U malayn kala tago inuu yahay wax sahlan, maxaa yeelay haddii uu sahlan yahay, sanadkii ay Khadiijo dhimatay looma bixiyeen sanadkii murugada. Qofna uma dulqaadan kara waayida dadka uu jecel yahay, xataa nebiyada. Ku darso oo ma aanay ahayn murugo hal sano socotay oo dhammaatay ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ilaa dabayaaqadii noloshiisa afka ayuu ku hayay hadalhaynteeda. Dadka qaar marka aad weydo inta aad nooshahay, qayb bannaan oo ka dhiman ayay ahaanayaan. Waxa aynu nahay bani aadam ka samaysan cadhilib ah. Ilaahayow ha ii qaban wixii aan gacan iigu jirin, Nebiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo u jeeda qalbigiisa. Markaas ayay noqotay oraah uu isku samirsiiyo qofka ay xaaladii la soo gudboonaato. Caawo keliya ayaa tahay saaxiib, sidii guri cidla ah oo ay dadkiisu ka hayaameen oo haawanaya ayaad keli u tahay. Sidii boosteejo tareen oo gabow ah oo laga guuray ayaad keli u tahay. Sidii geed weyn oo buur hoosteed ku yaalla oo cidi harsanayn ayaad keli u tahay. Weysayso, laba ragcadood tuko, gacantaadana laabtaada saar oo dheh: Ilaahayow, qalbigayga yaan imaankaaga kusoo dhicin wax aanan ahayn hadalkii Rabbiga oo ahaa "Qulnaa laa takhaf", wax aan ku nidhi ha cabsan. Kadibna wax walba Ilaahay u daa, adiga oo si yaqiin ah u og wax kasta oo uu kaa qaaday in ay xigmadi ku jirto, inta aad isu turaysa uu isagu kaaga naxariis badan yahay, dhammaanba qadarada Rabbigaana ay wanaag uun yihiin, xataa haddii ay ku xanuujinayaan. Dulqaad iyo dhabar adayg muuji oo ha liicin. Matid qof u jilicsan waayaha oo madaxiisa hoos u geeya. Laga yaabaa inaad cid kale u tahay tiir ay ku tiirsan yihiin adiga oo aan ogeyn. Laga yaabaa dad badani inay ku haminayeen inay madaxooda hoos u dhigaan oo ay waayaha u liicaan, se markii ay ku arkeen adiga oo aan liicaynin ay is adkeeyeen oo ay kugu daydeen. Maanka ku hay kuwa ku arka garabkooda iyo gaashaankooda, iyo kuwa aad agtooda ku weyntahay ee indhaha haybaysiga leh kugu eegaya, iyo kuwa kugu aaminay ruuxdooda ee jidkaas adag ee nolosha aad ku saaxiibteen. Dhammaantood xusuuso, dhibta ayaa fudeed kuu noqonaysa, xataa haddii aanay dhibaato fudud ahayn.